Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shalay toole soo gaartay laba ka mid ah diyaaradaha daroonka ee loo yaqaano Bayraktar Akinci oo waxoogaa ka weyn nooca TB2 oo horey ay u haysatay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galay dhowr howlgal oo duqeyn ah. Diyuuraddan Bayraktar Akinci ee Turkigu sameeyey ayaa ku duuli karta joog dhan 45,000 oo cagood ama meel dhulka ka sarreysa wax u dhow 14,000 oo mitir. Waxaana weliba dunida ka haysta dalal fara ku tiris ah sida Turkiga, Azerbaijan, Bakistan, Indonesia, Kirgistan, Sacuudiga, Burkina Faso, Kenya, Etoobiya, Mali iyo Soomaaliya oo imika heshay. Dalal badan ayaana weliba lib dagaal diyuuraddan Akinci kusoo hooyey, gaar ahaan dagaaladii Armeniya iyo Azerbaijan oo ay Azerbaijan ku xoreysatay inta badan gobolka Nagorno Karabakh, midkii Libiya iyo hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar, iyo kii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo jabhadda Tigreega ee TPLF. Wararka qaar ayaana waxa ay sheegayaan in labada diyuuradood ee ay shalay Muqdisho ka dejisay diyuurad kuwa xamuulka ah ee Hercules C-130 oo ay leeyihiin ciidanka cirka Turkigu ay iibisay dowladda Qatar. Lama se oga ilaa imika oo xog xareedaysan lagama hayo tirada dayuuradahan, wala wararka qaarkood ay sheegayaan inay yihiin laba xabo kuwa imika ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaase dhici karta inay weli dhamman yihiin qaar kale oo soo socda. Haddaba maxay tahay dayuuradda Akinci oo ay kaga duwan tahay dayuuradda kale ee TB2? Dayuuraddan ayaa si joogta ah hawada ugu jiri karta 25 saacadood iyada oo aan degin, waxaana weliba xambaari kartaa gantaalo uu cufkoodu yahay 1500 oo kiilo ama wax ka badan 3300 oo rodol, kuwaasoo gaaraya ilaa sideed gantaal. Masaafada ugu fog ee ay gaari karto waa 7500 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya waqti xaadirkan awood u leedahay inay soo duqayso dalal badan oo aada uga fog fog sida Hindiya. Diyuuraddan Bayraktar Akinci ayaa waxa ay sidoo kale leedahay awood imika dunida ciidanka dhawaangalku ah, waana inay ridi karto gantaalaha loo yaqaano supersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya. Waxaana 26-kii bishii December ee sanadkii tegey lagu tijaabiyey gantaalka loo yaqaano UAV-230 oo ay samaysay sharikadda Turkiga ah ee Roketsan, kaasoo marka laga soo tago inuu guuxiisa ka dheereeyo, sidoo kalena leh tiknolojiyadda loo yaqaano TV seeker-ka, taasoo ka dhigan inuu yahay gantaalada loo yaqaano qulraadiska ee aadka u shiishka toosan, islamarkaana saldhig dhexe lagala soconayo meesha uu ku dhacayo iyada oo TV laga daawanayo. Waxyaabaha ay diyuuradda Akinci qaban karto waxaa ka mid ah sirdoonka, xog ururinta, ka qaybgelidda dagaal danabeedka waxaa loo yaqaano electronic warfare iyo weerarada caadiga ah. Muuqaalada cajiibka ah ee horumarsan ee ay leedahay Akinci waxaa ka mid ah tiknolojiyado aada u horumarsan sida raadaarka loo yaqaano AESA radar iyo sidoo kale xanaan ku xiran dayax gacmeedka. Waxaa kale oo ay leedahay hanaanka loo yaqaano caqliga macmalka ah ee AI, kaasoo awood u siinaya inay si iskeeda inta u shaqo tagto, xog ururiso, kadibna ay iyadu go'aan madax bannaan gaarto. Hubka iyo gantaalaha casriga ah ee ku xiran haddii aan wax ka eegno, waxaa ka mid ah gantaalaha loo yaqaano MAM-L, MAM-T, MAM-C, Cirit, L Umtaz, Bozok, SOM-A iyo bambaanooyinka silsiladaha ah ee Mark 81, 82 iyo 83. Weliba gantaalaha MAM-L iyo MAM-T waa nooca loo yaqaano rasaasta caqliga leh ama smart munition, oo waxay ku shaqeeyaan kul aragga loo yaqaano imaging infrared, IIR. Sidaa darteed waxay iyaguna bartilmaameedkooda ku raadiyaan kulka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.